Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walba aad iga daawanaysaan, meeqa mar ayaad Allah subxaana watacaala aada duco xaggiisa u tuurtay, ku celcelisay, wax ka rajaysay, qalbigaaga wax ka soo go'ay Allah subxaana watacaala aada soo hordhigtay, kadibna aada dareentay inaan laga aqbalin? Waxaana ku soo xiga in su'aalo badan oo kumanaan gaaraya ee khaldan inay kusoo hor istaageen, oo ay ka mid tahay: maxaa aniga Ilaahay subxaana watacaala iga aqbali laayahay? Ilaahay ima maqlaya miya? Iyo su'aalo kale oo aada u khaldan. Maanta waxaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaanba uga hadlo sir muhiim kuu ah inaan kuu soo bandhigo, laakiin muuqaalka leegta saar, naguna soo biir. Waa hagaag. Dareenka noocaas ah qof walba ayaa qaba. Waxaa laga yaabaa in badan oo anaga naga mid ah in inta ay gacmaha taagteen maalin Ilaahay subxaana watacaala ay baryeen, laakiin ducadoodii weli aan laga aqbalin. Maanta waxaan kuusoo gudbinayaa sir aada u weyn oo dad badan ay qaafiliin ka yihiin. Waana sirtan haddaan kuu sheego waxay furo u noqon doontaa ducadaada in la aqbalo. Sidee ducadaada loo aqbali doonaa ama loo aqbali karaa? Waa sir weyn aan kuusoo gudbinayo maanta iyo furaha ijaabada ee ducadaada in laga aqbalo. Laakiin ka hor inta aanan sirtan kuusoo gudbin, ka wada sheekaysan, bal aan wada dhegaysanno xadiiskan Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee weyn ee dhammaan aan wada naqaano, qaarkiin laga yaabo maalin walba inay ku celcelinayaan, laakiin macnihiisa aan la dhuuxaynin. Xadiiskaasoo ahaa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa akthiruu adducaa. Walaalaha khayrka jecel, rag iyo dumar isugu jira ee Nagaansho ku xiran, keliya ma ahan xadiiskaasi hadal afka iska saaran, laakiin waxa uu noo jeexayaa wadadeena xagga nolosha ah iyo sidii Ilaahay subxana watacaala ula xiriiri lahayn. Waana sir ka mid a siraha ee Allah subxaana watacaala loogu dhowaan karo, ducadana Allah subxaana watacaala noogu aqbali karo. Bal fiirso xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Macnaha marka aad sujuudsan tahay, qofku marka ugu dhow yahay Allah subxaana watacaala, waa marka ugu sareyso ee qofka uu isku duleyn karo, isku dhiibi karo Allah subxaana watacaala, madaxiisa oo ah meesha ugu fiican uu haddana u raaricinayo qeybta hoose, isagoo Allah subxaana watacaala isku duleynaya, qalbigiisana uu khushuucsan yahay, caqligiisa oo dhanna uu haysto ama uu ka buuxo weynaanta Allah subxaana watacaala. Ilbiriqsigaas marka waxaa tahay oo aad sujuudsan tahay, adiga iyo Allah oo keliya ayaa tihiin. Wax idiin dhexeeya ma jiraan, ma jiraan waxyaabo kale oo macnaha ni kala geenayo, ma jiro wax markaasi qalbigaaga kaa mashquulin kara inaad Allah subxaana watacaala la faqdo. Ilbiriqsiyadaasi waa ilbiriqsiyo dahabi ah, laakiin maxay dad badan khaafiliin ugu yihiin sirtan muhiimka ah? In badan oo walaalaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inay duceysanayaan iyagoo socda. Waxaa laga yaabaa qofka inuu duceysanaya isagoo fadhiya, isagoo shaqaynaya. Arrinku khalad maahan, laakiinse ducada xaalad walba iyo xilli walba waa ay fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu aqbalaya haddii shuruudihii laga helo. Hase ahaatee, ilbiriqsiga muhiimka ah ee mucayanka ah iyo xaaladda gaarka ah ee Ilaahay subxaana watacaala aad toos ula xiriiraysid, weliba xiriirka midka ugu sareeya ah, waa xilliga uu qofka muslimka sujuudsan yahay. Laakiin mushkiladana haysata annaga waxay tahay, waxaan xoogga saarnaa markaan sujuudsannahay adkaarta sujuudda lagu akhriya keliya. Waxaan hilmaamnay in ducada xilligaasi ay tahay mid xoog badan oo qofka xitaa uusan ogeen markaas hadduu duceysto waa marka ugu dhow ee ducada la aqbali karo. Marka aad sujuudsan tahay waxaad leedahay: yaa Rabbi, rabbigeygiyow, ana cabduka daciif, aniga waxaan ahay addoonkaaga daciifka ah, laysa lii xawlun walaa quwa, xiilad iyo awood ima sugnaan ilaa bika, adiga mooyaane. Waa awood marka iimaani ah oo weyn oo kasoo baxayso qalbigaaga ilbiriqsiga aad sujuudsan tahay. Sidee waayahay aa uga faa'iidaysan karnaa sirtan weyn xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee noo sheegay? Haddii aan ogaana sirtan, sidee ku hirgelin karnaa? Sidee nolosheena uga mid dhigi karnaa si aan u aragno in ducadeena la aqbalay? Afar talo oo muhiim ah ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa. Marka koowaad, inaad xoogga saartid salaada ku dadaal, gaar ahaan xilliga ay sujuudsan tahayna xoog sii saar. Salaada keliya ma ahan dhaqdhaqaaq qofka uu sameynayo. Marka ay sujuudsan tahay, Xoogga saar waxa aad akhrinaysid, dareen inaad Allah subxaana wa tacaala u dhowdahay. Bal suurayso inaad nin madaxweyne ah maanta agtiisa joogtid. Waad bari lahayd, waad codsan lahayd, waa istoosin lahayd, waa qiimeyn lahayd. Maxaa u diidan tahay Allah inaad qiimeyso? Talada labaad, sujuudda dheeray, ha soo degdegin. Dadka qaar subxaana rabbiya alaclaa saddex mar markay ku celceliyaan horey ka soo kacaan. Xoogaha yar sug. Waa ilbiriqsiyo runtii dahabi ah, waa ilbiriqsiyo rabbigaaga aada la faqaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga waxaa ku jira u sheego, ducayso, Ilaahay wax kasta u bandhigo, naftaada u duceey, ehelkaaga u duceey, saaxiibadaa u duceey, muslimiinta oo dhan u duceey. Waa waqti qaali ah inuu kusoo mari doono weyn. Talada saddexaad ku siinayo, ducada qalbiga ka timaado si weliba sidqi iyo yaqiin ay ku jirto. Kaliya ma ahan ducadu ereyo lagu celcelinayo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa toos ula sheekaysanaysaa. Waa adiga oo Allah subxaana wa tacaala dantaada dhan u sheeganayo, isagaa ku jecel, isagaa ku maqlaya, si yaqiin ay ku jirto oo weliba iimaan ku jirto oo dhammaystiran, weliba adigoo aaminsan inuu Allah subxana wa tacaala wax kasta awoodi kara, ducadaada u bandhigo. Talada afraad aan ku siinaya waxay tahay niyadaada wanaaji markaad sujuudsan tahay. Sujuuddaas waa meesha ugu muhiimsan ee Allah subxaana wa tacaala aad toos ugu dhowdaa. Salaada oo dhan Allah iskale, sujuuddase Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa noo tilmaamay inaad niyadaada mar walba wanaajiso. Qodobka shanaad aan ku siinaya waxay tahay, talada ugu muhiimsan waa inaad ducaysataa xilliga sujuudda ah. Keliya ma ahan salaada inaa aad tukatid oo keliya, laakiin sujuud walba waxay kuu leedahay qiimo gaar ah. Ka faa'iidayso ilbiriqsigaasi qaaliga ah ee kusoo maray. Waxaa jira xaqiiqdii dad fara badan oo sheekooyin marka aad ka dhagaysato kuu sheegaya in sujuudda markay ku ducaysteen ay heleen waxyaabo badan. Xaqiiqdii aniga ka Maxamed ahaan sujuudda Allah subxaana wa tacaala waa ku baryay, waxyaabo badanna oo cajab oo cajiib ah oo la yaab leh waan ku arkay marka aan hirgeliyey xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma faanay, laakiin dadku inay qaataan waxyaabaha muhiimka ah waa muhiim. Waa go'aano iyo mawaaqif aan u malaynayay mararka qaar markii horeba in waxaan mustaxiil ay ahaayeen, mashaakil badanna u arkayay inay xal ahayn markii, laakiin Allah subxaana wa tacaala aan si toosa u abbaaray, xilliga sujuuddana aan ka faa'iidaystay, arrimuhu waa ii fududaadeen. Xaqiiqdii si weliba aanan filaynin ayay arrimahaygii ugu fududaadeen. Falilaahi alxamdu, Ilaah mahad iskale. Adigana cid kaa xigta ma lahan mushkiladaada adduun hadday tahay, haddii caafimaad, haddii nafsiyan wax ku haystaan, haddaad raadinayso tawfiiq, haddaad waxbarasho tayo leh ama waxbarasho wanaagsan inuu Ilaah waxbarashada kuu fududeeyo aad raadinaysid, shaqo haddaad raadinaysid, si kastoo codsigaaga uu yahay, xilliga aad sujuudsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ducada u tur. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u tuur, adoo weliba qalbigaaga khushuucsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa iskugu dhiibaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isku duleynaya, aaminsan ducadaada inuu aqbalayo. Wax kasta oo qalbigaa kusoo dhaco oo wanaag ah Ilaahay weydiiso. Warka waan dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabanayaa muuqaalkayga iyo fariinteeda ugu dambeyso ee aan dirayo. Waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga, walaalahayga iyo dhammaan meel kastaad iga dhegeysanaysaan, Allah subxaana wa tacaala waa uu kuu dhow yahay. Wuxuu jecel yahay inuu maqlo ducadaada. Wuxuu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala in addoonkiisa mar walba inuu ducada badiyo. Maxaa yeelay isagaa Qur-aanka ku yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Sirtu meesha ku jirta waxa ay tahay keliya kelimaadkaasi ma ahan, laakiin sirtu waa inuu qofka si niyad ah Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaa, si khuduuc iyo khushuuc iyo isku dileyn ay ku jirto inuu Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u baryaa, yaqiin isagoo yaqiinsan, aaminsan in la aqbali doono inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Waana arinta ugu weyn ee la isku dhaafay ee ducada in lagu aqbalo ay muhiim u tahay. Marka walaalaha aan jeclahay, maanta waxaan kugu baaqayaa, shalay haddii waqtiga uu ku dhaafay, maanta waqtiga ku dhaafin, sujuudda ka faa'iidayso. Waa waqtiga ugu dhow oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay xadiiskii aan hore kugu soo sheegay: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, akthiruu adducaa." Ducada ha la badiyo. Ducada xilliga ay sujuudsan tahay aada u badi, waxaad dareemi doontaa degnaansho. Laakiin muhiimaddu waxay tahay daacadnimo, niyad wanaagsan iyo yaqiin la imow. Haddaad hirgeliso, insha Allah, waxaan aaminsanahay wax badan inay kuu fudaan doonaan. Maalin unna inaad insha Allah ii mahad celin doontid ayaan rajeynayaa. Ilaahay hana waafajiyo waxa aan wada jecelnahay ee wanaag ah. Arrimaheynana Allah subxaana watacaala ha noo fududeeyo.
Cid kastoo uu culays saaran yahay adduunyo imtixaanka uu ku socdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu culeyskaasi ka fududeeyo, maxaa yeelay isagaa u keenay, isagaana ka qaadi kara. Waxaan rajeynayaa marka inaad muuqaalka halkan haddaa ila soo gaartay inaad share gareyn doontid. Waad ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawatay. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.